Xafladdan waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Waa idinka soo raaga xoogaa, raalli ahaada. Waxaa noo fadhiyey WHO delegation kalaa noo fadhiyey, marka cudurdaarkaasaan idin siinaya. Waa ku faraxsanahay saaka inaan isu nimaadno, aan daah furno. Waxaan kaloo hilmaamay yaysan ila dagaalin maamul goboleedyada nimankii ka jooga, agaasimayaasha iyo shaqaalaha. Soo dhowaada. Idinka annagaa naga midtihiin. Haddaanan idin magacaabin ma aha inaan idin ilooway, laakiin wasaaradda caafimaadka federaalka ka mid tihiin. Waa qayb runtii aad muhiim u ah inay nala joogaan, ay nala ogaadaan. Meeshaas waxaan mar walba ku faannaa wasaaradda caafimaadka haddaan nahay wasaaradaha farakutiriska oo runtiis xiriir aad iyo aad u fiican leh xaalad walba oo waddanka maraya. Wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada annaga si fiican aan u shaqaynaa. Waxaan u malaynaa waa ma aha faan, laakiin waa wax xaqiiq oo jirta. Aad iyo aad u badan mahadsantiin, soo dhowaada. Micronutrient survey waa survey sahan weyn oo aad iyo aad muhiim ah oo national ah. Waajibay ahayd inaan wada ogaano waxa socda iyo sidaan u wada shaqaynayno. Wasaaradda runtii qayb weynay ka leedahay oo horjoogay ka tahay, laakiin UNICEF aadaan ugu mahad celinaynaa oo nala qabanaysa shaqada, ciddii lacagaha bixisay, hay-adda Brandbro. Waa isbaran doonaa, weli ma ahiyo. Sorry for the ignorance. I don't remember the names, but she's so kind to remind me all. Thank you so much for coming and helping us with this survey. Waa muhiim inaan ogaano hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda. Haddii aan rabno inaan u dejinno istaraatiijiyo iyo horumarin ku sameyno nafaqada, siiba hooyada iyo dhallaanka. Waxay ogtihiin hooyada iyo dhallaanka kuwa dhimashada u nugul inay tahay, Soomaaliya inay ku jirto wadamada aad iyo aad ay u dhintaan hooyada iyo dhallaanka. Bulshadii haddii hooyada iyo dhallaanka ay dhimanayaan, oy dhiigbax u dhimanayaan, nafaqa darro u dhimanayaan, hooyadii antenatal care aysan helaynin, postnatal care aysan helaynin, waxa waaye maba gaari karno cuduradii kale iyo mashkilaadkii kaloo ka korreeyay. Runtii deeqbixiyaala annaga ku tiirsannahay haddaan nahay caafimaadka health sectorka. Ma kala hadli kartid mashaakilo kale iyo problemo kale. Waxay ku leeyihin, iyagaa ku dhahay, hooyada iyo dhallaankaa kaa dhimanaya, maxaan kaaga hadalnaa wax kaleeto oo kaalmo ah? Marka waa muhiim. Tan qayb waxay ka tahay la dagaalanka nafaqa darrada. Si aan ugala dagaalanana waa inaan ogaana horta maxay u baahan yihiin, maxaa ka maqan, si aan u ogaano. Sahankan aad iyo aad uu muhiim u yahay. Wuxuu ka dhacayaa Soomaaliya oo dhan, looma kala haraayo. Maamul goboleedyada si fiican ay u wada shaqaynayaan iyo wasaaradda federaalka oo caafimaadka oo lead ka ah. Marka waa ku faraxsannahay saakay inaan isugu nimaadno, aan wada ogaano, aan wada qorshayno geedi socodkan hadda bilowday. Wadamo badanaa qabto. I don't remember waqtiyada ay qabtaan, every 5 years miya, something like that, laakiin waxay ahaataba annaga waa ku faanaynaa wasaaradda caafimaadka inay lead garaynayso. Waxaa kaloo nala qaban doono, na kaalmayn doono, haddaan qaldaneen, wasaaradda qorshaynta. Waa usii mahad celinaya iyagana. Marka wax weyn oo macluumaad idinkama dhahayo, waqti badanaa fadhiseen. Waa arrin muhiim oo aad loogu baahan yahay micronutrient survey in si fiican uu guul u gaaro. Waxyaalaha ka soo baxa macluumaadkana aan wada ogaano si aan u qorshayno maxaa interventions kala samayn karo si hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda kor loogu qaado. Marka hadal idinkuma badinayo, waqti badanaa fadhiseen. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka guud ahaan iyo gaar ahaan qaybta unitka nutritionka, UNICEF and other stakeholders. Thank you so much for coming and visiting us. It's our pleasure to receive you in this launching ceremony. We hope that this will be an, how do I say, an easy way to come up with a very clear strategies for the nutrition, inshallah. Thank you so much and feel welcome anytime you need something from the Ministry of Health or the federal states. We are here to help you and collaborate. Thank you so much and blessings.